Wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo go'aan rasmi ah ku gaaray in taliya Faysal Cabdi Bootaan lagu wareejiyo ciidamada Somaliland. Kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo garaadada beesha Dhulbahante oo saacadihii u dambeeyey go'aano lama filaana ku gaarayay jiidaha gobolkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cusla abid uu soo kala dhexgalay, tallaabooyin lixaad leh oo saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo beesha Dhulbahantaha oo kasoo baxay jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn uga nixisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo lama filaana uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo go'aano xasaasiya uu kasoo baxay kulamo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey taliska militariga Itoobiya oo go'aan culus ku dhawaaqay ayaan idiin soo baahin doonaa. Dowladihii ugu badnaa oo caalamka oo mar kale wafuud usoo diraysa magaalada Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xog culus shaaciyey. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamijhureedkan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore u diyaar garoowa. Aynu ku bilowne garaadada beesha Dhulbahanti oo maalmihii u dambeeyey kulamo xasaasiya ku yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa go'aamiyey in taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland lagu wareejiyo ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool. Waxay go'aamiyeen in guud ahaanba taliya Faysal Cabdi Bootaan loo gacangeliyo ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay ka turjumayso in ay si weyn isugu soo dhowaadaan dhinacyada Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbahante. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay doonayeen in wadahadal ay la yeeshaan xukuumadda iyo isimada dhaqanka ee deegaanada Somaliland si arrintaasi loo sii ambaqaado. Ayay sheegeen in xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba meesha laga saaro maxaabiista xilligan ay gacanta ku hayaan maamulka huwanta. Waxay si rasmiya u shaaciyeen in taliya Faysal Cabdi Bootaan lagu wareejinayo ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Buqdharkeyn iyo taliska Oog, iyaga oo sheegay in guud ahaanba sargaalkaasi la wareejinayo. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in amar buuxda ay siinayaan saraakiisha ciidamada beeshaasi ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go'aankan ayaa wadnaqabad ku noqonaya maamulka huwanta, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyay si weyn uga caroonayay tallaabooyinka kala duwan ee garaadada beesha Dhulbahante ay ku dhawaaqayaan iyo go'aanada culus ee maalmihii u dambeeyaba kasoo baxayay. Tallaabadan sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba nidaamkan uu muuqdo mid xargaha sii goosanaya. Maalmihii u dambeeyana waxay garaadadu ku dhawaaqayeen go'aano culus oo ka dhana nidaamkani. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ayay sheegeen in nidaamkan ay faaruujiyeen, taasi oo ka turjumaysa in nidaamkan uu yahay nidaam aan si nabad deegaankaasi uga jiri karin, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay guud ahaanba meesha laga saaro nidaamka huwanta. Go'aankan culus ee kasoo yeeraya garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamadaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyaba garaadadu ay ku dhawaaqayeen inay u baahan yihiin in maamulka huwanta ay baneeyaan deegaanada gobolka Sool. Hase yeeshee waxaa muuqanaysaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo waaweyn oo muujinaya in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay ku muujinayaan cududooda iyo go'aanada xasaasiga oo ay gaari karaan. Waxay la xiriireen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland sida iyaguba ay shaaciyeen, waxaana ay sheegeen inay ku wargeliyeen in taliya Faysal Cabdi Bootaan la geynayo talisyada ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, halkaas oo lagu wareejin doono saraakiisha ciidamadaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba meesha laga saaro nidaamka huwanta, iyagoo tilmaamay guud ahaanba nidaamkaasi ciidamadu ay ka baxeen. Ciidamadii ugu badnaa oo beesha Dhulbahanta ayaa baneeyey talisyadii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Sool, waxaana taasi ay ka turjumaysaa in guud ahaanba nidaamkan uu noqday mid fashilmay. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay fashilmeen, tallaabooyinka maalmihii u dambeeyena ay qaadayeen ay ahaayeen kuwa si weyn uga hor imaanayay nidaamka huwanta iyo guud ahaanba tallaabooyinkaasi. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa hoosta ka xariiqay in go'aankaas uu yahay biyo kama dhibcaan, iyagoo sheegay in saraakiishu ay la kulmeen islamarkaana ka harinsadeen tallaabadan, iyaga oo isku mowqif ka noqday. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida.
deganaanshiyaha iyo nabadda guud ee deegaanadaasi, waxaana ay tilmaameen in madaxda ugu sarreysa ee maamulka huwanta ay yihiin kuwa dhaqaala doona, islamarkaana aan ka fikirin shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Saraakiishan ayaa sheegay in iyagu ay yihiin dadka sida weyn shacabkaasi u difaacaya maalmihii u dambeeyey, waxaana ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii shacabku wax dhibaataha aysan usoo gaari lahayn. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba nidaamkan uu yahay mid si weyn u muujinaya tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay, waxaana ay ku dhawaaqayaan go'aano culus oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa ugu dambeyn sheegay in maamulka huwanta qudhiisu loo baahan yahay in guud ahaanba ay baneeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama guud ahaanba ciidamada, dadka deegaanka iyo waxgaradka guud ee deegaanadaasi ay dhibsadeen. Waxay fariin u direen maamulka ugu sareeya huwanta, iyagoo ka codsaday in guud ahaanba deegaanadaasi ay faaruujiyaan si loo sii ambaqaado howlaha xilligan ka soconaya goobahaasi. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in guud ahaanba nidaamka huwanta markan u muuqdo mid fashilmay oo gabay shaqooyinkii loogu talagalay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin culus la qaadayay, islamarkaana si toosa halkaasi loo sii ambaqaadiyey. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday go'aan culus oo si weyn uga nixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasiya oo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada difaaca ee dalkaasi ayaa looga hadlay tallaabooyin militari oo Itoobiya ay qaadayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si toos ah ula kulmay saraakiisha guud ee ciidamada dalkaasi, waxaana uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinka militari ee looga hortegayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu hanjabaad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in ciidamadiisu ay ku diyaarsan yihiin beriga iyo badda intuba, islamarkaana yihiin kuwa heegan ku jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu gacanta ku hayo maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal, kuwaasi oo u adeegsan karo burburinta iyo sidii ay u beegsan lahaa guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu farta ku fiiqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu ka shaqeynayay muddooyinkii u dambeeyey sidii uu lugaha ula gelin lahaa dowladda Soomaaliya marxalado aysan ka bixi karin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa saraakiisha ku wargeliyey in ciidamadu markan ay bilaabeen howlgallo kala duwan, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay ka howlgalayaan beriga, badda iyo cirka intuba, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii guud ahaanba ay u qabsan lahaayeen guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu sheegay maraakiib dagaal oo dowladda Itoobiya ay leedahay in howlgallo ay ka wadaan qeybo ka mid ah xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo tibaaxay in diyaaradaha Itoobiya qudhoodu howlgallo dhanka cirka ay ka fulinayaan goobo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada kuwa difaaca ama militariga ee dowladda Itoobiya ayuu sheegay in dhanka xaduudda ay kasoo galayaan dhulka Soomaaliya si guud ahaanba meesha looga saaro hanjabaadaha iyo fariimaha culus ee kasoo yeeraya xukuumadda Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.